Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku goodisay haddii uusan isi soo dhiibin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe in la soo qabanayo. Dowladda Maraykanka oo si weyn ugu ammaantay shacabka Soomaaliyeed ee macawisleyda dagaalka adag ee ay kula jiraan argagixisada Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in nidaamka federaalka ahi uu khatar ku yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Somaliland oo mar kale u soo jeedisay dadka SSC Khaatumo midnimo iyo in wax la wada yeesho xilli deegaanadaasi uu ka hirgalay maamul ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lacago waaliyaha oo ku baxaya garoonka casriga ee laga dhisaya duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba yaa lacagahaasi ka taageeraya dowladda federaalka? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macalimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macalimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aan ku bilaabay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag oo ka hadlayay dabaaldegga 1da Luuliyo oo ah maalintii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ee dalka, sidoo kalena ay midoobeen gobolladii koonfurta iyo waqooyiga oo maalmo ku kala horreeyey xorriyadda, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo qoseeya midnimada guud ee dalka, amniga iyo horumarinta dowladhiska. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in dalku haatan maraya meel aad u wanaagsan marka la eego dhinacyada amniga iyo horumarka dowladhiska. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay aad u sarrayso marka laga reebo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka amniga gudaha Fartaag oo isaga qudhiisu ka soo jeedaha Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, ayaa waxa uu tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ay midaysan tahay xilligani marka laga reebo Axmed Madoobe oo gaar uga fallaagoobay. Mar uu ka hadlaya arrintani wasiirka amniga waxa uu yidhi: dalku waa midaysan yahay, hal nin oo Axmed Madoobe la yidhaahdo ayaa garab socda, asna waa uu imaan doonaa ama waa la soo qaban, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka amnigu ma sheegin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay hadda isku mowqif taagan yihiin isaga iyo Axmed Madoobe marka la eego khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, lamana garanayo waxa uu sida gaarka ah ugu beegsaday Axmed Madoobe oo kaliya, isagoo sheegay in dalka intiisa kale ay midaysan tahay. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ka carooday su'aal laga weydiiyey amniga guud ee dalka, taasoo uu la laalay mid ka mid ah wariyaashii ku sugnaa goobta uu ka hadlayay wasiirka. Intii ay socotay munaasabadda dabaaldegga, wariye ka mida warbaahinta goobta joogtay ayaa wasiir Fartaag weydiiyey su'aal la xiriirta xilli uu socdo dagaal lagula jiro argagixisada. Wasiirka ayaa si cara leh ugu jawaabay: "Adiga Shabaabka miyaa ka shaqaysaa?" Isagoo hadalkiisa sii raaciyey: "Amniga wax badan ayaan ka qabannay ee beentayaan la faafin."
Wasiir Fartaag ayaa sidoo kale yidhi amniga waxa uu marayaa ilaa 800 oo kilomitir. Wax isdagaalaya ma jiraan, maantay waxaan soo bandhignay cudud ciidan. Dhinaca kale, wasiir Fartaag ayaa ku faanay in kooxda Al-Shabaab laga saaray 90% dhulkii ay horay u haysteen, islamarkaana howlgallada ka dhanka ah kooxda ay si wanaagsan u socdaan imika. Ciidamada qalabka sidaha nooc walbo ay yihiin iyo kuwa macawisleyda waxay ku guulaysteen inay hantaan 90% dhulkii cadowgu deganaa, 10-ka kalena waan dhammaystiri doonaa, sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka dhanka hargagixisada oo bilowgiisii hore laga gaaray guulo wax ku oola ayaa markii dambe waxaa ku yimid gaabis, taasoo keentay in kooxdu dib u qabsato deegaano horay looga saaray. Waa hagaag. Dowladda Maraykanka ayaa bogaadisay dadaalada ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ugu jiraan la dagaalanka argagixisada iyo dhisidda mustaqbal barwaaqa, iyadoo xaqiijisay inay ka go'an tahay sii wadidda ka shaqaynta arrimaha qoseeyaha labada dal. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu ugu hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed munaasabadda 65aad ee maalinta qarannimada dalka. Marco ayaa sheegay in Maraykanku uu rajaynayo xoojinta xiriirka ay dowladiisu la wadaagta Soomaaliya, iyadoo la iska kaashanayo dhinacyada kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka xagjirnimada. Waxa uu intaa ku daray: "Waxaan bogaadinaynaa dadaalka ay dadka Soomaaliyeed ugu jiraan la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo dhisi lahaa mustaqbal horumar leh," isagoo xusay in dalkiisa ay ka go'an tahay sii wadidda ka shaqaynta arrimaha quseeya labada dal. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku ammaanay shacabka Soomaaliyeed ee macawisleyda la baxay iyo ciidamada qaranka dagaalka adag ee nafhurnimada leh, islamarkaana ay ku doonayaan in ay dalkooda uga cirib tiraan argagixisada Shabaab, dowladda Maraykankuna ay gacan ka geysanayso arrintaasi. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ka taageerta duqaymaha dhanka cirka ee ka dhanka argagixisada Shabaab iyo Daacish iyo tababarada ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana cutubka Danab. Marco ayaa hadalkiisa kusoo gabangabeeyey isagoo u rajeeyey shacabka Soomaaliyeed inay farxad ku ciidaan munaasabadani qaran. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegay 65 guurada ka soo wareegatay maalinta ay Soomaaliya xornimada ka heshay gumaystihii Talyaaniga iyo midnimada labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta, kadib markii ay 26-kii Juun ee isla bishani 1960-kii gobolada waqooyi ay iyaguna ka heleen xorriyadooda gumaystihii Ingiriiska. Wararka la xidhiidha macawisleyda intaanan ka dhammaanna, wararka ka imaanaya deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan aroornimadii hore ee maanta howlgal qorshaysan oo ay qaadeen inay ku dileen xubno ka tirsan argagixisada, kaasoo ka dhacay duleedka deegaanka Mabaax. Howlgalka macawisleyda Hiiraan ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ayaa la soo wariyey in lagu dilay ilaa lix xubnood oo ka tirsan argagixisada. Ciidanka macawisleyda ayaa howlgalkani ku beegsaday goobo maalmihii lasoo dhaafay ay isku urursanayeen maleeshiyada Shabaab oo hoos tagtaha deegaanka Mabaax. Howlgalka ayaa ku soo aaday iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan ka hortagga weerarada argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, 48-dii saac ee lasoo dhaafay furimaha hore ee dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan waxaa gaarayay ciidamo aad u tiro badan oo ka kala baxay magaalooyinka gobolka Hiiraan, kuwaasoo xoojinaya ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee sannadihii lasoo dhaafay dagaalka tooska ah kula jiray argagixisada. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in hanaanka federaalisamka ee Soomaaliya uu yahay mid khatar ku ah midnimada dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ahaa dadkii wax ka soo unkay hanaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa haatan si weyn uga dayriyey, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed mid waliba uu samaystay calan yar oo u gooniya, midnimada ummaduna ay khatar weyn ku jidho xilligani. Sheekh Shariif waxa uu si cad u sheegay in lagu khasaaray hanaanka federaalka oo intiisa ugu badan uu ka shaqeeyey madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, muddaxileedkiisii hore oo uu dhisay maamul goboleedyada qaar badan oo ka mid a. Hadalkiisa waxa uu ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed: "Nidaamka federaalka waxaynu u qaadanay in qolo kasta intaysi soo hagaajiso la isku yimaado, haddase waxaynu ku dhownahay in Soomaalinimada iyo calanka laga tago oo cid kasta calan in yar oo buluuga leh ayay samaysatay. Inay ka saadha buluugga yarna waa suuragal," sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa aaminsan in hanaanka federaalku uu dhibaato weyna ku keenay midnimada dadka Soomaaliyeed oo awalbaa la daalaadhacaysay dhibaatooyinka qabiilka iyo kala qoqobnaanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana loo arkaa in hanaankani uu yahay mid sii kala fogeeyey dalka, maadaama oo haatan qaar ka mida maamul goboleedyadu ay isku arkaan dalal gooniya. Waxaana la sheegaa in dadka Soomaaliyeed ay qalad fahmeen intooda badan hanaanka federaalisamka oo inta badan ka jira dalalka caalamka, kaasoo ah in dowladda dhexe ay xukumayso dalka oo dhan, laakiinse gobol walbaaba goonidiisa uu yeelanaya ismaamul hoose oo aan dibadda u baxsanayn. Aan ku siqa wararka kale ee Somaliland ayaa mar kale ugu baaqday dadka reer SSC Khaatumo ee degan gobolada Sool iyo Sanaag in ay Somaliland wax la yeeshaan, islamarkaana uusan hudin xiyiraaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaana ugu baaqay dadka reer SSC Khaatumo inaanay ku hodmin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay bil saddex aan meel gaarsiinaynin. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in dadka degan goboladaas iyo Hargeysa uu Ilaahay isbaday, islamarkaana ay yihiin dad aan meel kala tegaynin. "Reer Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay, dowladda Xasan Sheekh waa bil saddex, reerkaagana way kaa kaxaysa, mid kalena kuma gaarsiiso, ha ku dagminina, innaga Alla iskaaya baday, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta xukuumadda Ciro, Axmed Yaasiin Sheekh Cali. Wasiirka ayaa waxa uu muujiyey in Somaliland weli ay qabto rajo ah in ay dib u soo ceshato gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasoo hadda laga hirgeliyey maamulka SSC Khaatumo oo ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee dadka intiisa badan waxay u arkaan hadallada nuucaniya ee wakhtigani ka imaanaya Somaliland kuwa dhalanteeda, maadaama ayna suuragal ahayn in dib looga laabto halgankii dheeraa ee dhiigga badani uu ku daatay, islamarkaana dadka reer SSC Khaatumo ay u galeen sidii ay u samaysan lahaayeen maamul ay iyagu leeyihiin. Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa si deg deg ah ugu jawaabay dhiggiisa Somaliland, waxaana uu yidhi: "Awdal waxaa looga dabaaldegay midnimada dalka Soomaaliya iyo xornimadiisa, hoosiisku yaanu ku hodin ee dadkaaga la dareen noqo," sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle. Wasiirka SSC Khaatumo ka hadlay ayaana xasuusiyey Somaliland in iska baddaa SSC Khaatumo oo hadda dowlad goboleed loo aqoonsaday Somaliland iyo warkeedna aan ku jirine, gobolka Awdal oo isagana dhaqdhaqaaqyo ay ka socdeen muddooyinkii dambe hadda looga dabaaldegay xornimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo midowgii labada gobol ee 1da Luuliyo, islamarkaana looga baahan yahay wasiirkani u hadlay Somaliland in uu dadkiisa la dareen noqdo, hadallada nuucaasiyana uusan la imaanin warbaahinta. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhisaysa duleedka magaalada Muqdisho ayaa la qiyaasayaa inuu ku kici doono ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay ogaatay warbaahinta. Garoonkani cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Haabaay ee Shabeellada Dhexe ayaa loogu talagalay Inuu yareeyo culayska ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kor u qaado isku xirka dalka iyo kobaca dhaqaale ee guud ahaan Soomaaliya. Munaasabadda dhagaxdhigga mashruuca ayaa laga qabtay Axaddii deegaanka laga dhisayo, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowladdu waxay qiyaastay in garoonka ay ku bixi doonto ilaa 800 oo milyan, balse waxaa suuragal ah inuu gaari karo ilaa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, sababo la xiriira sare u kaca qalabka dhismaha ee la filayo sannadaha soo socda. Dowladda weli ma bixin faahfaahin ku saabsan habka loo maalgelinayo mashruucani. Garoonka ayaa la qorsheynayaa in lagu dhammaystira muddo 5 sano gudahooda, wuxuuna qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in dib u dhis lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale qorshuhu yahay in la hirgeliyo dekada cusub, wadooyin casriya, xarumo caafimaad iyo xarunta sayniska hawada ee ugu horeysay gudaha Soomaaliya. Garoonkani waa albaabka u furmaya mustaqbalka Soomaaliya. Ma aha oo kaliya arrin safar, waa arrin dhaqaalaha lagu horumarinayo, shaqooyinka lagu abuurayo, lana hormarinayo awoodaha qaranka, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Mashruucani oo markii ugu horreysay lagu dhawaaqay dabayaaqadii 2024 ayaa ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wajahday dib u dhiska dalka, iyadoo diiradda la saarayo kaabayaasha dhaqaalaha. Garoonka cusub ayaa la filayaa inuu la jaanqaado heerarka caalamiga ah, islamarkaana uu Muqdisho ka dhigo xarun muhiim u ah isku socodka gobolada Bariga Afrika. Mashruucani ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan dadaallo ay dalalka dariska ah wadaan oo ay ku casriyeynayaan kaabayaasha duulista. Kenya ayaa dayactiraysa garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi, halka Ruwanda iyo Itoobiya ay dhisayaan garoomo cusub oo waaweyn si ay u daboolaan baahida sii kordhaysa ee gudaha iyo dibadda. Iyadoo Soomaaliya ay weli kasoo kabanayso dagaalo sokeeye oo daba dheeraaday, qeybta gaadiidka wadooyinka ayaa ah mid ka mid a kuwa ugu liita gobolka, taasoo sababtay in dad badani ay u xushaan safarka diyaaradaha, inkastoo oo uu weli qaali yahay, maadaama uu u muuqdo mid ammaan iyo xawaaro sare leh. Waa hagaag. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda ay bilaaban doonaan duulimaadyo toos ah oo Tanzaniya iyo Soomaaliya, kadib heshiis dhex maray labada dowladood. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya iyo Tanzaniya ay ku heshiiyeen inay bilaabaan duulimaadyo toos ah oo u dhexeeya Muqdisho iyo Daarusalaam, iyadoo la filayo inay bilaaban doonto toddobaadyada soo socda, kadib wadahadallo muhiim ah oo labageesooda kana dhacay magaalada Daarusalaam. Duulimaadyada qaranka Tanzaniya ayaa la filayaa in ay ku howlgasho heshiiskani cusub, iyadoo wasiirku uu sidaasi ku sheegay qoraal uu soo bandhigay. Heshiiska dowladda Soomaaliya waxaa u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali, halka Tanzaniya uu u saxiixay dhigiisa Maxamuud Taabit Kombo oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Tanzaniya. Waxaa intaa dheer, labada dal waxay ku heshiiyeen inay cusboonaysiiyaan heshiiskooda, sida uu sheegay wasiirka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.